Weheliye TV saaxiib marka hore way castay naga cadeeya channelka subscribe noo saara kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha. Su'aasha maantana waxaa u dhacaysaa sida tan ee daawasho wanaagsan.
Dee Kulmiyuun baa soo celin kara.
Haye.
Ayaan leeyahay anigu.
Waan gartay.
Markaa Kulmiye mar labaad la doortan.
Sababtu waa maxay?
Ya.
Sababtu?
Dee waa xisbigii dalka xukumayay, soo maaha?
Haye.
Dee iminkana isagun baa soo celin karaa.
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Isagun baa soo celin kara, waa waxa la geenaya ilaa Garowe.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Isbeddelku wuxuu la socdaa waxaan xukuumaddan cusub eeg, waayo waxaa kugu taala tusaale. Hadday taasi wax soo celinayso ama ay wax qabanayso, waxaniba may dhaceen.
Waan gartay.
Hadda ma garanaysa?
Waan gartay.
Anigu toddobaan la haya, nin hal abuura baan ahay. Waxaan weliba kuugu daraya, markuu boqorku dunida un ka idilbileeseesay, awalkeeda maantii la dhigay Aadan magaciisa, xaawana in laga soo jaray oofta laga jeexay, urur iyo astaan dawlad iyo aabba iyo hooyo, goobta awood iyo adduun lama ekona.
Waan gartay.
Maantana asxaab iyo dastuur laysku ololay, ikhtiyaari waxaa looga dhigaya Kulmiye aha. Dadkaan u sheegaya, nin kasta tiisa laga iibsado ma lihidiima, afna kaa xumaayo gunnima waa idiinni.
Waan gartay.
Inkastoo la buuxsado wax badan ama se loo faano, naxli uurka kaa yaal kole aayatiin ma leh. Aficana ma goysee ka weyn magacu ooru. Nin Ilaah yaqaanoo dadkani aayihii tari agoon gaabanaya, adiguna aamuska haddana afartaa ammaaniyo fariin iyo ogeysiisdhe ma iriro, ma iraahdo, mana inkiro ararta maaseeda imaqlayna uma soo gabiyo eragii baydka. Kol haddaan meel dayo murtida waa abtiriya. Ila dhuuxa afartan wado aad faaleeya. Agaraadam uu kaaga dhiga Kulmiya ila dhaqaalihi. Cid ha eegi yaan lagu eri loogu ololay afka lagaga joogsaday Berbere waa la iibsaday. Ubicdeennu waxay daagsan tahay meel agteenna ee ayihi Hargeysiya lawaa tan iyo oodkii u shaceeri lala gaaday oo mid ku iman iftiin baa la kala iibsaday iyo goororiyo caynabay tal kuma jiro. Sheekhna waad aragteen, Israa'iil baa helay dalkii loo abaabay. Ooryaha taariibiya hablaha cadanka hooyaaya waa taa ugaarsiga la baday. Inamadeenniyo ogada darbaa kaba rarto aakhiro u diray sida ay uraagiya yihiin. Orimo loo raafiyo doonyaha asqoobaa sidii adhi la saaraa. Bal Talyaanigaa si urursado noo isbeersada shacbiyo indhaha laga riday garashadeedaya. Ambalaas haddaad saarantahay naxashkii argasi oo lagu inkaaro haddana lagu seerto oo aan lagu arxamin inaad aafadii tahay. Eebada miyaan laga hadlay amarku taagnaynta ama iyo noogama furnayn aramidaa raagtay ama aan wadani cidi arkayn ururka sooyaalka baan kuleeyahay niyo.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Dhaweynaya su'aasha waxa weeyaan, xukuumadda Kulmiye ama Cir hadduu qabsado, teebaa leedahay hadday mar labaad soo noqoto Laascaanood way soo celinaysa?
Wadan wuu kaxeeyey markii horeba, isagaa saaray, muxuu soo celiyaa? Muuse inoo soo celinaya dee, qori caaradii baan ku qabsanaynaa, awalna qori caaradii baan ku haysan. Dee waa sidaas weeye. Wadani waa waysura harti baa la dhahdaa, muxuu ka sheekaynayaa? Waysura harti awalba iyadaa kaxaysay oo ciidanka meesha ka soo saartay oo siyaasadaysay. Iminka laakiin ninka Muuse awal xabadda markii horena ku haystay, iminkana isagaa inuu dib inugu qabanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaa soo celinayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ku soo celinayaa, dee nin eriyey ma soo celiyo, waagu eriyey. Kaayagan cusub ee aynu dooranayno baa soo celinaya. Somalilandna waxaan leeyahay, war ninka dalka isku wadaya ee wax soo celinaya ee dadka isku wadaya. Siilaanyo wuxuu ka tegey dal isku wadan oo dadku isku mid yahay, oo dalku isku mid yahay, oo dadku isjecel yahay, hadduu Dhulbaantay yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Samaroon yahay iyo hadduu Ciise yahay, intaynu ka kooban nahayba waanu isjeclay. Muuse wuu kala kiciyey. Marka waxaan talo ku siinayaa reer Somaliland, waar soo Ciro doorta oo Laascaanoodna Ciraa soo celinaya, Somalilandna walaalaynaya. Iska daaya cadiifadda kale, Ciro doorta, waxqabad ku doorta iyo Somaliland oo mida ku doorta.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waay.
Waxaan leeyahay waxa soo celinaya Muuse, nin soo dagaalamay oo geesiya oo dagaalka garanaya oo dee colaad iyo nabad waxay tahay yaqaan ayuunbaa soo celin karaya.
Waa gartay.
Cascasku waxba ma soo celiyo. Dee waa sidaas.
Marka waxaad leedahay qori caaradii baa lagu soo celinaya.
Qori caaradii baa lagu soo celinaya ee af macaan looma baahna.
Waay, aad baad mahadsantahay.
Muuse aynu soo celinin.
Waay.
Alana Muuse. Muuse 7 sano way dhammaadeen, Muuse soo bax.
Waay.
Waqtigaagu waa dhammaaday, waqtigaagu waa tegey.
Waay.
Waqti tegayna ceeb laguma samootiyo.
Waay.
Muuse waa madaxweynihii dalka.
Waay.
Shalayna waa joogay, maantana waa iska tegaya, cod buu ku tegaya.
Waa gartay.
Laascaanoodna isbedelun bay waxaan u malaynayaa un haddii soo noqon karto. Isbedelun bay ku soo noqonaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waay, haddii uu
Madaxweynaha hore iyo madaxweynaha soo socda soo maaha? Waxaa soo celinaya aniga aragtida raygayga markaa hadlo. Muuse iminka wuu joogaa. Madaxweynihii dalka weeye. Hadduu maslaxad iyo xal gelaayo, in badan baa dagaalka iminka laga joogay intii dagaalka Laascaanood laga soo baxay.
Waa gartay.
Laascaanood laga soo baxay.
Waa gartay.
Hadduu nabadaynayo Laascaanood, soo gobolkaas soo celin lahaa, dee in badan baa laga joogaa intii laga soo baxay. Muusena waxqabadkiisii Waa la arkay.
Waay.
Ma garata?
Waay.
Xilkuna waa meerto.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Waan marka ayaa soo celinaya ad aragtida?
Waxa aragtida soo celinaya Cabdiraxmaan Ciro. Si nabadgelyaa ku soo celinaya.
Waan gartay.
Si walaaltinibaa ku soo celinaya.
Waan gartay.
Laascaanood waa Somaliland.
Waan gartay.
Maaha cadaawe.
Waan gartay.
Dadkana xilif waa dhex martaa.
Waan gartay.
Laakiin habkii siyaasiga ahaa halkanay ku taallaa, barnaamijka kanay ku taallaa.
Waay.
Si ku soo celin lahaa.
Waay.
Warnaga sideenaba.
Waay.
Barnaamijka
Waay.
Madaxweynaha qaranka taasay ku taallaa.
Waay.
Ma garata?
Waay. Calaamaadtana waa calaamaadtii Waddani.
Waa kuwii Waddani weeye.
Waay.
Ma garata? Waddani caddaaday baana Laascaanood waanu soo celinayna.
Waay.
Si nabadgelya.
Waay.
Waar horta dhegayso.
Waay.
Laascaanood iyadu de waa gobol Somaliland.
Waay.
Haddii xukuumaddu meel kasta ha tagta ee ilaa iyo intii dunida la uumay bay Somaliland ahayd.
Waay.
Soo celinteedana dadkaa jooga ayuunbay ku xidhan tahadoo dee marba hawaa jirtee dee hawada ay amniga dee garta. Markii hore dee shaydaan baa ku heesay.
Waay.
Iminkana shaydaankii xaggan ugu soo heesayaa waa warcad.
Waay.
Maqnaan maayaan 2 sano oo isku soo wareegay ma maqnaan karaan.
Waan gartay. Waan gartay. Ma waajib
Afka mada waajib maahe, waxa weeyaan daruuri.
Waay.
Afka waxay la yaqaaniin Somaliland. Waryaa waqooyi bay la yaqaaniin.
Waay.
Badda waqooyi bay la leeyihiin.
Waay.
Koonfur waxba ugama siti sagaalaha.
Waay.
Garowe isma af yaqaaniin.
Waay.
Shaydaan baa yidhi sidan yeela oo isu soo daaroodsaday.
Waan gartay.
Halkana iska imanayaanoo waana joogaan iminka.
Waay.
Haddeer Burco intaa haddeer hareere joogta reer Laascaanood dee waa ku jira.
Waay.
Cidina dan yahay la toonna kama le.
Waan gartay.
Taas waa taa.
Waan gartay.
Qodobka labaad, dalka caalamku waa madhan yahay.
Waay.
Lacag laga soo xarayn maayo.
Waay.
Kiish madhanna iminka cid uma baahna.
Waa gartay.
Kaa haysta wax u dhaama dalku ma leh. Maayo moogna loo sheekayn maayo. Rag waaweyn oo caqli laba loo sheekayn. Ninkaa dalka haysta wax u dhaama ma leh.
Waan gartay.
Muuse Biixi Ciro waxa weeye waa nin wanaagsan, laakiin kiishkiisaa madhan.
Waay.
Kiishkaa madhanna cid uma jeedo.
Horta marka hore Ciro iyo Muuse ha tartansiintee, haba tartansiinin.
Waan gartay. Yaa wana?
Wanka waxaa oo waddankan talada dalka ay dub ugu soo noqonaysaa sida aan rajaynayo Muuse Biixi Cabdi.
Waan gartay.
Ma garat?
Waan gartay.
Waayo maanta ninka doorashana qaban kara, difaacana qaban karaa waa Muuse Biixi Cabdi.
Waan gartay.
Bulshada Somaliland meel kastoy joogto, aniga oo ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay u codeeya xukuumadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi u codeeya iyo guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed. Haaro taasaan leeyahay.
Taasaana ku guulaysanaysa Laascaanood.
Taasaana ku guulaysani doonta soo celinta Laascaanood ku guulaysan doonta. Shaydaan baa dee dhex cararay. Dadkan waa dad reer Somaliland ah. Wakhtiga uunbaa sidan u dhacay, dhibtii dhacday wax ka dambeeyana Ilaahay waxaanu leenahay hanagu keeni. Dadkaa reer Laascaanoodna waxay ku soo noqon doonaan mustaqbalka marka Muuse Biixi uu kursiga dib ugu soo noqdo dalkoodii hooye, xukuumaddoodii bay dib ugu soo noqon doonaan. Saas baan anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aan kuu sheego.
Haye.
Waxa weeya ninka wax ku taraya ee markaad faranta joogto wax ku taraya ee kuu keenaya raashinka ee kuu keenaya rasaasta ee kuu keenaya dabka ee kula jaalka ah, waa kaasaynu u codaynayna. Waana Muuse. Kulmiyaynu nahay, giddigaan kulmiyaan wada noqonno. Dee saasaynu iska ognaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waan dhowahay saaxib, magacaygu waa Siciid Cabdi Axmed. Dee waddanka xaaladda ninka geliya anugu waxaan aaminsanahay kama saari karo. Waddanka isbeddel ayuu xaaladda kaga bixi karaa. Jabkii waddankuna markii hore wuxuu ka yimid xaaladda siyaasadeed oo xumayd. Xaalad siyaasadeed oo wanaagsan oo tii ka beddelan ayaa lagu dabiqi karaa, Laascaanood lagu soo celin karaa, waddankana lagu horumarin karaa. Waa intaa.
Aad baad mahadsantay.
Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Horta magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil Ismaan. Oday Cadaawe.
Oday Cadaawe.
Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa kamaradlayaashan.
Weheliye TV.
Ya.
Weheliye TV.
Weheliye TV, nimadan iskooda soo helqaamay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Marka labaad, waxaad i weydiisay kulmi iyo waddan iyomaa soo celinaya Laascaanood. Marka hore Soomaalidu waxay tidhahdaa ninku dilay harkuuma jeedo. Muuse hadduu soo celinayo, waxa weeyaan horeba uma gooyeen. Dalka iyo dadku isbeddel bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan maanta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa siyaasadda diblomaasiga dalka ku maamulaya ee mideeye ayaa soo celinaya ceelka layaa Laascaanood iyo kuwa kale sii socdana dejin doona. Muuse hadduu soo noqdo, kuwii gooyayda iyo kuwa jooga ayaa kala tegaya. Aad iyo aad baan u salaamaya Weliya TV.
Waaye, shukran.
Waan dhowahay saaxiib, magacaygu waxa weeye Mahad Salamaan Ducaale. Marka waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel doon ayaanu leenahay, anigu sidaan aaminsanahay. Dee ninka Ciran dooran.